Shan bay iila timi baad ku celcelisay. Marka haddaad adigu iskorisay, wacyigi wacyigii ma ahane. Adigu haddaad hooyo waxhaysata aad ahayd, gabadhan maaragta ammaanada ah ee haddana hooyada awto ilmahaagay la dhalatay, miyaad rabtaa waddadaad martay adigu inaad marsiisid oo waxaad leedahay waad ku cariiqsanaysaa oo waad ka marsanaysaa.
Isug maama Faadumoy.
Odagu
Waa uga jawaabaysaa, waa uga jawaabaysaa. Sugde.
Oo odagu wuxuu ku soo mariyay gabadhu adeerka u yahay miyaad ka gudanaysaa?
Waa maamo dadkaana maasa saaran baa hadlaya. Sug.
Dabaaq miyaa waxaagu? Dabaaq miyaa? Marka gabadhu adeerka u yahay miyaad ka goynaysaa ee wiilkaaga kuu keenay? Oraxaas waa xaqdarro, oraxaas waa dulmi. Run baa kuu sheegayaay. War waxaa waa dulmi. Waxaa tiri hadday xaq ugu yeelato, ka badan bay kugu leedahay meherka.
Halkaa ii dhig marka, Weeroy, halkaa ii dhig, 3 daqiiqana waa hadlaysee.
Biilkeeda war maxaa khaldan dee?
Saddex saddex daqiiqa ina siinaya, waxba ma khaldanaa.
Sideedaas sano ilmaha maxay ahayd biilkooda adigu ku dul saaran? War maxaa khaldan dee? Maxaa habarta, maxaa dhacay? Ha islaantan.
Weero Moodgal, Weeroy, waa lagaaga hadlayaa, moodgal.
Iyada maaha qof kale Oo maamada ahaa, maamada laga hadlayaana.
Yaa weeye. Haye, moodgal. Boodle qaado in adeeryaalo soo kokoobo, wiilkaas sugaya anne.
Horta Oslo inaad Dulmi badan baad dhegaysanaysaa.
Fahmo.
Dulmigana inaad sidiisa uga hadashid ma rabtid. Waxaad wadaa suba salaax iyo hooyo iyo heblaayo, iyadoon cidna la caayaynin, ilaa cidna la habaarin baa dadka runta loo sheegaa. Maamadan dulmi bay ku jirtaa. Labada reer baa inagu waa isu dhegaysanay, nima kala xigaan, iyaga isula kaaya yimi, iyagaana iska kaaya xigaan. Laakiin absolutely intaan hadallada dhegaysanayay reerkan kale, anigu hadalladiisa wax faara iyo wax dhibaataa kuma qaban. Maamadani 59 maxaa la odhan jiray, jantubaydh bay gashay, jantabaydh miyaa la odhan jiray, bay gashay. Ilaa alaana inan yaray aayo u tahay ayay waxay ku leedahay ilmaheeda ha wareejiso oo ninku ha qaato. Ilmuhu maanta waa imise jir? Waa 9 jir. 9-ka sano ilmaha intuu ka gaadhay aanay biil siinayn ee masruuf siinayn ee meel ku ogeyn ee aanay la xidhiidhayn, ay maanta isagoo 9 jira leedahay ilmihiisa ma qaadan karaa, ma la siin karaa? Diinta dhigaysaa waa ta oo
Boodlay adaa iga booba haddaa waxay tiri waa biiliyaa, waa biiliyaa bay tiri.
Inaadeer Baldee isuga daqiiqadaha iga cunaya ee maxay hayta ay maanta ku hanjabaysa ilmihiisa ha qaato.
Ku dar.
Horta meel anagu ay ku qoran tahay diintan ay ka been sheegaysana ha joojiso maamadu. Qararacdan iyo indha adayga inta leegna maamadu ha joojiso. Ilmahani kor iyo hoos xaq wuxuu u leeyahay hooyadii inaysay u haysatay u haysato mas-uuliyaddii ay 9-ka sano kusoo gaadhsiisay, iminkana ay kusii korsato. Mas-uuliyadda ka maqani maxay tahay? 9 sano ay soo gaadhsiisay, laguna biiliyo, biilkiisana lagu siiyo oo meel loo saaro. Inanka inanta la dhashay iyo reerkan baa ii soo hadhay. Reerkan inanta la dhashay totally maamada markaan ka reebo, inanku nin wax kala goynaya maaha. Inanta shalay isagaa god cagaar u geliya, maantana waxbuu suba salaaxaya. Heerkaa xaaladdu hadday gaadhana maaha isaga oo magac iyo ilmaadeer iyo qabiil iyo reer la ilaalinayo in gabadh yaroo masaakiina lagu dulmiyo waa khalad. Isaga laftarkiisu waana dhegaysanayaa. Haddaanu inanta waxba u goyn karaynin, ummadda Soomaaliyeed ha uga baydho. Imikiyo dan hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa inaadan hadalladana waadna soo hordhigi doontaa dadkana, inaadan waana u jeednaa hadalladooda iyo biyo dhacooda. Hadalkan ummadda Soomaaliyeed buu dhex yaallaa. Gabadhan sidii ninkii qabay halkan loo, ninkii dhalay halkan loo keeni lahaa, inantan iyo hooyadeed u wada fadhiyaan, isagana loo soo fadhiisin lahaa, ilmihiisana uu u biilan lahaa. Berrito hadday wax noqoto ama guursato ama dhoofto ama hanti la yeelato, waa loo kala ordaya. Ina hebel bay noqonaysaa, qabiil bay noqonaysaa. Isagaa dhalaal duqda halkan fadhida ayaa arjiyo u qoranaysa, raadsanaysa, ag fadhiisanaysa, oo dhanse berigan ayeeyo ku ahaa. Taasi ma soconayso. Ilmuhu markuu yar yahay uu itaalka daran yahay buu u baahan yahay garbaha in la qabto. Markuu weynaadana manaaficiisu leeyahay, wixii garbaha qabtay inay manaafacaadsadaan bay xaq u leeyihiin. Hadiya dan idantan yar ninkii dhalayna hala keeno, xaqeedana inaadeer meel hala saaro.
Soo kufi boodlo kaa dheerata.
Maamadan indhaha caddaynaysaana sida reerka sharafta lehi u hadlayo ha isu dejiso oo hanjabaadda ha joojiso. Cidna kama xoog weyne, cidna uma hanjabi karto. Dayniile annagaa geynayna haddaan u baahano, annagaa kharashka ku bixinayna, annagaa xidhayna.
Jooji. Jooji.
Cid ay ka xoog weyn maamadu.
Halkaa dhig, halkaa dhig, Halkaa dhig, halkaa dhig.
Ha joojiso akhlaaq.
Halkaa dhig.
Akhlaaqda ha hagaajiso.
Halkaa dhig. Halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig. Moodgal. Saalaxoo qaado. Hooyo, dadka meesha saaran weeye. Hooyo, dadka qabiilka meesha saaran sida Saalax.
Maamada ceer waa
Maamooyinka waan salaamaya. Asalaamu calaykum. Laba kelmadood baan idin hayaa oo keliya.
Muudka ka qaado.
Horta
Wacalaykum assalaam, ku soc Saalax.
Horta shaydaanka iska naar maamooyinka.
Maamada maxaa
Hooyo, laguma maqla. Dadkaan siinaya 10 saddex saddex, laba laba daqiiqe isug. Hooyo, dadka meesha saaran maanta dhane. Iyara sug, iyara sug, muud baa ku jirta, kuma maqla, iyara sug. Qaado Saalax, ku soco.
Maamo Faaduma, laba kelmadood ka odhanaya, dhegeyso. Ilaahay horta nabiga ku saliyo, shaydaanka iska naara. Hooyooyin baa tihiin, carruurtiina cida anfacaysa Ilaahay baa og. Maama, midda kale waxaad ogaataa, maama Faadimo, sidaad wiilkaaga u jeceshahay iyaduna u jeceshahay gabadheeda, ama maamadaan u jeceshahay wiilkaaga sidaad u jeceshahay ayay u jeceshahay. Ilaahay khayrka ha ku tuso. Wiil gabadha ha lagu biiliyo, dhakhtar ha la geeyo, waxa loo qabto. Taladu halkaasay taallaa, haddii kale Soomaali bay dhex taallaa.
Markii macnaha dhakhtarka loo wado oo u tago wiilku gabadha ammaanadiisa ya ma adigaa qaadaysid? Hadda ka horaa 12 mar soo weeraray wax ma ogidina dad iyo dad islaan haddaad
Annagaa dhame, anaa dhammaynaye hooyo, isug hooyo Faadumo. Dadka meesha saaran baan fikradahooda siisiinaya, qof walba sibuu geynaya, waa Soomaaliya, sug.
Maama, waxaad ogaataa, Gabadha yar hooyadeed cid u dhaantaa ma jirto. Hooyaa tahay, gabadh hooyadeed cid u dhaantaa ma jirto. Gabadhaa yar iyada haysanaysa, wixii lagu biilinaya ha lagu biiliyo, ha lagu dulqaato, ha lagu daryeelo. Reerku waa tol iyo ehel iyo qaraabo. Ilaahay baa og cidda wax tarayso, berri toole cidda wax taraysa Ilaahay baa og. Gabadhaa yar ku hagaajiya, gabadha ku ilaaliya, wixii aa ku tarayso ku tar, waxaanad hayn lagugu qasbi maayo. Laakiin mid ogow, waa hooyo, sidaad wiilkaaga u jeceshahay u jeceshahay gabadheeda. Maama, Ilaahay ka baqa.
Okay Saalax, haye, mii dhigta.
Ku soco tabeeba, ku soco, waa soo dhigay.
Tabeebow, qaado marka.
Ha, ama ana waxaan kusoo koobayaa horta maama Faadumo kulley waxay leedahay dhib badan baan qabaa, laftirkeeda kadeed badan bay aragtay. Kulley waxaan umaleynayaa maamada hooyada oo gabadha dhashay waa maamo Beledweyne degan, miyiga degan, wax badan ma ogo. Maamadan maama Faadumo cayrka ah oo wiilka dhashay baa wax badan og, xoogaa inkastoo ay kulushahay. Dee waa kulley wiilka hadda loo wacaayana maamadaa kasoo horeyso. Dee horta maamadan waxa arrinta xalinin, wiilkii horta waxba ma xalin karo, wiilka hooyadu la joogaa, maamadaana matoorkii ah. Marka maamada waxaan leenahay, maamo, gabadha waa ilmaha adeerkood. Hadda gabadha haddii laga qaado, gabadha yartaana ilma hooyadood laga qaaday, waa dayacmaysa. Hadday 9 sano soo korsanaysay, haddana ha lagula la ogaada oo wax ku sii siiya, oo hadday tiraahdo waa xanuunsan tahay, isbitaalka ka baxsha, waxaad u awoodaanna u tuura. Laakiin gabadha yar yaana la ficiltamin, waa gabar yar, waxay guursanayso ha guursato, laakiin haddaysan ilmaha dhib ku haynin, dee kulley wiilkana ma dhibi karto. Inays arkaanba qasab maaha, telefoon baa adduunkan ka jiro. Maalinkay tirahda gabadhu caana rabtaa ama dugsi bay rabtaa, 10-keeda doolar, 20-keeda doolar ha loo tuuro, waxba ha u geysanin, ayadaa hooyo ilmaheeda haysan karto. Maama Faadumo.
Tabeeb caawa caawa damba shidan bay xitaa waxaan cuno ma haysto.
Maama Faadumo, intaasun baa anigu ku dhihi lahaa. Gabadhaas gabadhay dhashay wixii aad biil meel u saari kartaan u saara, ama $10 ku siiya, ama $30 ku siiya bishii, ama 50 ku siiya, nafteeda ha haysato. Waxaa dareemi kartaa gabar hooyadeeda laga qaaday.
Biilka hadda muuqan maaye.
Isug hooyo, hooyo, yara sug, yara sug hooyo, ha dhameeye.
Ha ku xujeynina Gabadha keen, waxba kuma siinayno, xujo waayo taas.
Dhamee.
Ama gabadhana sii ama waxba kuma siinayno, xoogaa xujo waayo. Gabar waayo, hooyadeed baa kulley haysan karto. Intay hadhow dayacmi lahayd oo Ha la gugubi lahaayoo reero kale la dusha laga saari lahaa.
Soo kufi tabeebow marka.
Hadda adoo ayeydeeda haysanaysid, haa, ani kulley waxaan dhihi lahaa gabadhaan gabadha dhashay haddii gabadha hooyada ayeydu haysanaysa ha siiso. Ana ayeyda oo ku aaminaha, laakiin naago kale loo geeyo ama eedo loo geeyo ma rabo. Taas baysan dhicin, waa soo dhigay.
Okay, manaa lahay qaado.
Maamada si ugu dambeynta markuu wiilka yimaadaan hadlaya, si maamada hadda hadallo badan lala hadlaya.
Haye, maama Faadumo, su-aalaha ugu badan dadku adeeg ku weydiinayaan maama, waana ujeedaa bulshada Soomaaliyeed iyo dadkii tolka ahaaba.
Waa sax, may maqlaysaa?
Haa.
May maqlaysaa?
Ha, aniguna cadaalad baa ahay, labadiinaba inaan dhaho waa sax, waa sax, because of anigu wixii ma ogi, waana inii dhexeeya, waa inaan labadiinaba dhegeysto.
Ilaaha wax og. Ma horta Ilaahay baa wax og, adinka dhan wax ma aad ogidin. Meeshaan waxaa hadda ka muuqata gabadhaas inaan weligeed la biilin oon wax la siinin. Hadda ka horna waxaan idiin sheegay gabadhu inay dugsi dhiga jirtay oo gabar ay eedda u tahay, gabar eedda u aho ay haysay oo ay ku wanaagsaneed baan idiin sheegay. Ma fahantay? Aniga wiilkaygu gabadha waan isku qabsanay. Gabadha in ayeydeed la siiyo iyo in aniga lay siiyo wax ka dhexeeya ma leh. Gabadha hooyadeed waxba lagu siin maayo, ayeeye ha la siiyo, wixii loo awoodaa lagu siinayo, ayeeye ha hayso oo ha igala soo hadasho guriga ayeeyo. Anigu aan haysto ha la ii daayo. Fahmi intay haysto 1000 shilin lagu sii maayo. Haddaba waa idiin caddaynaya.
Okay, isug marka, halka iyara dhig, meel fiican bay maraysaa. Qalbidhay, adaa raba inaa hal mar ku weydiiyo. Waa jawaabtu waa iga jawaabaysa adoo is yara dejinayo kuleelka. Maamo, bahalkii Faadumo waxay tiraahday haddii u dhiibayso Fahmo hooyadeed ilmaha, anuu ogolah, waana ku biilayaa. Ma aqbasha arrintaa?
Arrintaas ma aqbalin.
Okay, haye, halkaa iigu jooji marka adina. Maamo, maamada Fahmo dhashay, maama, may maqashaa?
Horta niyow, aniga weli war baa ii dhiman.
Haye.
Ugu diida ilmaha iyadoo.
Maya, hooyaday ana isoo korisay oo anise iisoo korisay, sharafta iigu soo korisay, hooyaday u korinaysaa, waan ogahay.
Isug bal. Marka hooyaan siinaya Fahmoy, hooyadaa baan siinaya, isug marka.
Afar cunug haystaa, soo maaha? Dhegeyso, ana hooyaday sharafta iisoo korisay, maasha Allah.
Isug. Fahma, yara sug, one minute isug adeer. Haye hooyo, hadal hooyo Fahma, hooyada.
Ma fahanti?
Maama khayrta markaa u yeersay, maama khayrta.
Maama Kheyrto, maama Kheyrto.
Ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa, soo dhawow. Maxaa kaga haray? Haa.
Haa, soo dhawow.
Haa.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Horta hal waa igu xun tahay hadda, waan ka xumahay inay Faadimo keliya ila dooda, aniga gabartaydana aad na soo saartiin meesha. Horta waan ka xumahay oo wiilkii gadaal la marsado oo saakay wuxuu qaba afkiisa aanan ka warramin. Faadimo inay ayada wiilkiina matasho, ayna ismatasho, aniga gabartaydana aad miidiyowga ka hadalno, horta taasna waan ka xumahay, ma garat? Mideeda kale, gabadha markay daryeel u baahneed oo wadwad u baahneed
Talxumadiina ka
Noolo hooyo hooyo dad xumadiina kamid tahay bay ku tiri, anna waa dad xum.
oo maragad u baahneed oo waxsiismo u baahneed Faadimo weligeed hadalkeeda lama arkin. Hadday beriga xooggeeda u jeedo inay xaymaha iyo maqlaade xaymaheeda iyo inay raaraacsato ay u adeegto, hadday xooggeeda ay ku aragtay, kolba aniga raalli kama ihi, mana helayso. Waxaa kale oo jiro walaalaha inaad tihiin annaga.
Okay, bes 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 bes, hooyo, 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 annagu waxaan diyaar u nahay. Horta fiiri, xaqo, dhegeyso, dhegeyso hooyo, maqal.
Gabadha ma haysanaysaa? Dhama haysanaysaa? Maamada saana tiriye.
Maamadu waxay ku tiri, maamo Faadumo waxay ku tiri, waxay tiri maamo Faadumo waxay tiri, dhegeyso maamo Faadumo, gabaray, gabadhaadaa yartaa aamu, gabadhaadaa yarta aamu, dhegeyso, weero isug, weero isug, weero isug, weero, weero isug, adiguna weero isug. Maamo, hadal, hadalkaaga dhammayso. Maamo Kheerta, hadalkaaga dhammayso.
Maama khayrta waa.
Maamo Kheerto.
Maya, waa khadka weeye, dhegeysta.
Way imaqli doontaa iyo isuga.
Gabadhaas hadda xooggeed, gabadhaas xooggeeda hadday wiilkeeda iyo Faadimo istuseen, raalli kama ihi aniga. Ma maqlaysaa?
Kuma fahmina, waxaad tiraahdaa maamo mana maqashaa?
Daa internetka weeye.
Maamo Khayro, mana maqashaa?
Maahe. Walaal, waa internetka, waa internetka, weero isug, kuma maqlaysee.
Waa ogahay. Faaduma ma wuu gaarayaa. Faaduma waxay tiri, maama Faaduma waxay tiri, culmaha ama ana aa haysto ama maama Khayrto ha haysato, waa biilinaya.
Maama Khayrtana waan ku biilayaabay tiraada oo ku ogaanaya.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, haa.
Ka jawaab.
Waxay tiri
Maama Weera waxay ku tiri.
Maxay tiri?
Waxay ku tiri, u sheeg Weere.
Ma Faaduma waxay tiri, maama Faaduma waxay tiri, idhagayso Khayrta, idhagayso.
Maqal hadda gabadhi waaba wax bukoo qalalaya, ma garat?
Faaduma waxay tiri Idhagayso.
Gabadhi waaba wax bukoo qalalaya oo isbitaal u baahan.
Idhagayso. Annagaa la baxaynay ku tiri. Idhagayso, idhagayso, annagaa la baxayna biilkayaga ama anigaa laysiiya gabadhii anaa haysanaya oo daawasanaya, bal ii kaadi, ama Khayrto ha hayso, waa ku biilaynaa, dhakhtarka ayada ha geyso, waa kaa labadeenna haysanaynay tiri, ama maamada gabadha dhashaa Khayrta haynaysa ama anaa haynaya tiri.
Wax fiyooba baabuur soo saari kara ma maqal. Gabadhaas Ma maqlaysiin?
Haa hooyo, may maqashaa? Maama Kheyrta may maqashaa? Weero madii kale. Maama Kheyrta may maqashaa?
Kii hore weerar tiri bay hadda ka jawaabaysaa, khadka dib ka degaayadhaya, suga.
Qalbi dhaba hooyada ma gugurdhaba kala ah?
Maxaa ka sokeeya?
Mase waa xawaalo?
Beeba beeba, muud gala dee, internetkii baa gadaal ka gaaraya, muud ka gala dee.
Ka gala, please.
Ka jawaab maamo.
Haa, waa ku maqal, haa. Ayada may maqlaysaa? Haa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, waan ka maqlaa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Hadda waan iila maqlaa, maxaa qaldan?
Idhagayso, su-aashii ka jawaabta la yidhi aduu ma haysanaysaa?
Middaa la joogto ma internetka hagaajiso hooyadeed.
Mana maqashaan?
War Internetku ina gaari doonaaye, maa joogtaan idinku? Hadalkaaga uu gaari rabay, maxaa khaldan?
Waxaan ku leeyahay.
Waka.
Ma ima qashaa? Ma ima qashaa?
Haa, waa ku maqlaa hadda, may maqashaa?
Gabadha way xanuunsan tahaan ku iri, oo qof iyoodoo hadda baabuur la soo saari kara ma aha, oo takhtar lagama soo dheerayn karo. Ma imaqlaysaa?
Haa.
Mideeda kale, ayada Faadumo inay wiilkeeda matasho oo wiilkeeda hadalkeeda ay imaqashiinin oo ayada noo ay maamusho, maxay ku dhacday?
Okay, halkaas su-aal baan rabaa inaan weydiiye, isug. Marka maama Faaduma, wiilkaagii mee?
Maxay ku dhacday?
Wiilkii mee? Wiilka gabadha qaba mee? Muud ka soo baxo.
Maxamed maxay ugu diiday?
Maxamed aawe?
Ma anaa dhalee wiilkeeda, maxay wejigiisa meesha oogu diiday Faadumo?
5 daqiiqo hooyo, 5 daqiiqo. Nambarkii Maxamed hadda ii wac. Maama Faadumo, Maxamed ii wac. Maama Faadumo, Maxamed ii wac oo i maqashay codkiisa.
Matashaa ayada Wiilkeeda may keenta wiilka labada iska dhashi waa Fahmiyi Maxamed waaye.
Okay, hooyo, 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 fiiri, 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 fiiri hooyo, adiga ma dulmi baa ku socotaa hooyo? Ma dulmi baa ku socotaa?
Ma ima qashiin horta?
Haa hooyo, dhegeyso.
Maxay ugu diiday wiilka meesha?
Wiilka Maxamed ii wac, Maxamed ii wac, maama Faadumo.
Wax yaraa ii dhiman oo leeyahay, wax yaraa ii dhiman, dulqaadka hala badiyo.
Meeqa daqiiqo?
Waxa weeye horta macnaha sideedaba hadal in la dul saarnaado walaayaal waa laga fiican yahay.
Maxamed baan sugaynaa dee, Maxamed baan sugaynaa.
Waxa weeye-
Oo Maxamed xuma bedela baabaa gandaariyaa daba fadhiyo.
Maxamed
Maxamed xuma bedela.
Maxamed wejigiisa leef halii soo saaro.
Ina Maxamed ii soo dir, ii soo dir baalkiisii. Haa.
Calaa kulli xaal arrintan macnaha waa ku guulaysa weysayna, iska daaya marka.
Maxaa Maxamed baanba sugaynaaye, maxaad adiga hadda u kala tuuray markii Maxamed imaanayo?
Calaa kulli xaal ka baxa, annaga 2 saacan hadlaynaa, wax go'aan oo aad meel soo saarteen.
Go'aanka Maxamed markuu yimaada la gaarayaa dee. No, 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 gabadhan iyo hooyadeed way joogeen. Maama, may maqashaa?
Soo saaro. Hooyadeed way joogaan leefka, asina leefka si uu
Maxaa waaye? Waa ku biilaya, waa war biilka idinka maqan maxay tahay?
Ma ku biilaysaan?
Macnaha biilka idinka maqan oo 24 saac ilaa iyo galab markii aan soo galna 2 saac ka hor ilaa hadda biilkan un afka lagu hayo maxay tahay?
Oo ilmaha ma biilanaysaan ba idinku? Hadal cad saasa taaganta adoo hooyadii soo maa?
Warmaya horta biilka iiga macnaaya adiga horta biilkan
Biilka aan kuu maclaynayna waxa weeye gabadhii Maxamed uu dhalay, Cabdi uu dhalay oo xanuunsanayd, soo biil uma baahnaa? Soo qof nool maaha?
Horta gabadha ha habaarinina, gabadhu ma xanuunsanay, cudurna ma qabtay, Ilaaha u gargaaray.
Labadii isku wax dhashay waa labadooda. Annaga abaar baan nahay.
Gabadhu sawdiilii waxbarasho uma baahna iyo waxay xidhato.
Cunugeeda.
Wiilkay burinaysaa fahma, wiilkiisa rabtaa baash.
Ina Hal mar isla hadalna.
Maama, wiilka Maxamed ii wac.
Ina Maxamed ma joogtaa?
Maxamed baan wacaya.
Ina Maxamed ma joogtaa?
Aniga ilaahay hadda warkaas waxaan u arkaa inaad ku guulaysa weysaan asxaabey.
Gabadha 9 sano ma aragsiya ku ogaanaysa xanuunkeeda.
Hooy.
Doodleed wadiin, qajajacleed wadiin, dhibcabadsileed wadiin, waxa weeye.
Maama Faaduma, may maqashaa? Ma runtaa diidaysaa? Ma runtaa diidaysaa? Maxamed iigu yeer hooyo, Maxamed iigu yeer.
Gabadha 9 sano xanuunkeeda.
Maxamed iigu yeer. Arrintan Maxamed baa dhammayn kara. Arrintan Maxamed baan waxaan rabnaa in Maxamed iyo hooyadii oo isla jooga Filson gabadhan la yidhaahdo.
Waaya. Faaduma may maqashaa?
War hedhaso, anagii hadli mayna dee.
Waa ku maqlaa anigu waa ku Beenta ugu soo akrinayso waa bahalkii baa tahay.
Maamase kula hadli maayo. Hooyo, may maqashaa? Faaduma, may maqashaa? Maama Faaduma, may maqashaa?
War adigu meeshaan jooga baraa way ahayd, Xamar ma ahayne idinkana ilama aadnaan hal qof oo raa macalina xitaa ma degana ama ruux jidlaaye.
Maama, may maqashaa?
Maxaa ka og tihiin aniga waxaan ku qabay? Ilaahay maa ka cabsataan?
Hadda noo sheeg.
Aniga miyaad i su'aasheen? Maxaa dhacay miyaad i dhahdeen? Maxaad ku qabtay miyaad i dhahdeen?
Maamada waxaa la soo sheegay in carruurta iyada lagu furay islaantan ina marwe la jecel yahay iyadoo la qabi jiray oo reerku xoolo berigii hore la'aan jiray, laba nin oo walaalay qabeen.
Hadda wiilkii inuusa imaan baa ka talinaysaa caay maamada marka. Xitaa waxaas wiil baaba wiilkeeba soo wadaa maamadii, waa sidee buwaley.
Nimayow iyo gabadha unbaad waxu doonaysaane.
Hada waa maxay
Gabadha wixii aad u haysaan Dhibcabasi iyo dood ma
Faadmo, may maqashaa? Waayahay, ay Faadmo.
Wardeji.
Waayahay, ay Faadmo.
Dadkana uma gar qaadaysaan.
May ikaad waa dejinayaa.
Gebigiinba dhinacaad u wada buusan tihiin.
Habaryaray dhegeyso. Waaya, waxbaan ku weydiinhayaa, dhegeyso.
Maxaad i weydiinaysaa? Hadday waxaad soo waa ku maqlaaye.
Salaam calaykum, soo dhawow.
Ilaahay ka
Waxaa ku weydiinayaa, dhegeyso. Waxaa ku weydiin ma inti fiiri, dhegeyso. Okay, waayahay, dhegeyso. Waa waa sax.
Keeno, waa wiilka hala
Ikaadi naanaga amunaaya qaxbad yahay. Hadaa hooyadaana baadile, dadkaagana baadile ayad yahay. Lama keeni mayaa dil rabay uf.
Day.
Maba la keenaya.
Habar, dhegeyso.
Waxaad ka rabtiin ii sheega.
Waxaa ku yidhi dhegeyso, Faadumoy. Waa saxay.
Ii sheega Aniga.
Dhegeyso, dhegeyso waaye. Aniga isoo fiiri.
Maxay tahay?
Day, isoo fiiri.
Aan ku soo fiiriya halkan.
Waxaa ku yidhi Gabadhaan gabadha 9 sanay jirtaa, cunugtaan yarta ah. 9-kaa sano gabadheeda ayadaa la qaadaa dhigaysay. Day.
Fiiri horta warkaan.
9-kaa sano ii kaadi, ii kaadi, isug, isug, isug. Meherkeeda waxaa tiri waa kumikumiyeyha. Day.
Aniga waa
9 sano ay gabadha, dhegeyso, gabadha 9 sano
Adiga maamada deji, adiga maamada deji baa ku niri, maxaa khaldan?
Jooji.
Maama day.
Maya, maya.
Weera isug, weera isug, weera.
bixin karaa, Bixinaa bay ku tiri.
Maya. Weera isug, saa uma baxayse. Maamo Faadumo, shaydaanka intaa iska naartid.
Seeba adiga, waxaa ugala hadlaysid maxaa waaye?
Dhegeyso, maamo Faadumo, shaydaanka intaa iska naartid, dhammaanteen hadda 5000 iyo dhegeyso.
Aniga shaydaan maba iska
Hal mar imaqal, hal mar hooyo imaqal.
Maya.
Dhegeyso. Hadda imaqal, hadda hooyo imaqal baan ku leeyahay. Hooyo ma imaqashid? Hooyaan baan ku leeyahay. Maamo imaqal, maamo dhegeyso.
Gabadha wuxuu qabta warkaas ma rabaan ugu meesha waxaad u soo saarteen, ayaduna u soo fuushay inay idinku cabaado, u calaacashinood wuxuu qabatiina wuxuu qabta. Gabadha waa ina adeertiini, sharaftii karaamada ka eega.
Okay, haddaan runta kuu sheegaya, dhegeyso. Annagu horta warday baan la yidhaahdaa, dhegeyso. Hawiye maniin, haddaan kuu sheegaya, wixii hore kaftan bay aheeda, dhegeyso. Hawiye maniin, warday baan naha hooyo. Waxaa fadhiya Murursadaa fadhiya meesha, Habargidir baa fadhida, Sacad baa fadhida, Daarood baa fadhiya, Raxweyn baa fadhiya, Majeerteen baa fadhiya, Isaaq baa fadhiya, Cidagalaa fadhiya, Dhulbahantaa fadhiya, Mareexaan baa fadhiya.
Qabiilada Islaamiyada.
Waxaasoo qabiil baa meeshaan jooga. Hooyo, waxaan rabnaa, hooyo, waxaan rabnaa, dhegeyso hooyo, waxaan rabnaa Maxamed ma imaanayaa? Maxamed.
Bay bay, waad maqiyaanteene.
Haddaan kuu sheegayaa, habar dulmiley ah, habar dulmileeya oonan ilaahaygii abatay. No, no, anaa la hadlayna, sugni, ayoo la caayinba, iyadoo la caayinba lala hadlaayo.
Haddaan la xidhin baan ku yidhi, weligaa waxba hay weydiin. Haddaadan jeelka ka hor ooyin baan ku yidhi, naag mayhi baastaradii hay.
Al-Shabaabtaa u tegaysaa.
Ee Al-Shabaab adaaba Al-Shabaaba maya, Al-Shabaab baa tahay.
Gabadha yartaa
Habartaan Al-Shabaabka ah.
Maya, maamada, maamada, maya, maamadana, maamadan waa sodo.
Horta ka hor istaag dee, naga hor istaag, naga hor istaag. Sodoomaa waxaanu kale ciyaal suuqad weeye. Habartaan jiriyadee naa qaxbad baa tahay, macsileeye. Annaga hadda ku dhahayne dadka gabdhahoodana baadila sidii lagu baadilay iyo sidaad waaridkaa meel dhigtay oo habaaran baad rabtaa gabdhaha guumays. Ninkii geedka fura gabadhiis ku xiraanaya, kalbad yahay, khasiisada ah, jika joogta ah, nacalatullaa caleegnaaya, addoon baa tahay naaya. Sidii lagu addoon, sidii addoonnimada isgelisay baa rabtaa inaad gabdhaha dumarka gelisid. Waxaa soo haray iikaadi oosirhay qaban baastarka, baastarku dhalay ee nacaska ah, ee khasiiska ah, ee doqonka, ee subka laaban, ee walaalkeeda macallaa waxaa ku nagaamu osos naos naa dhig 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 doqon yahay naos dhegayso doqonka
Ade fiiri, gabdhahan ka leexda, gabdhahan ka leexo. Filsanay, idinka ma aha, idinka ma aha, ka leexda.
Iga gal, iga gal, iga gal.
Kuwa laga leexo, labada kale.
Iga fogownaya doqonka nacaska ah ee sawirka ah ee khayroy aad dhashay soo waraa fahantay maaha ayaa maanta heerkaa in lagu gaarsiiyo kaad dhashay weeyaan. Waayo, muxuu qarinayaa? Muxuu ka baqayaa? Hadduu xaqaagii soo dhicin waayey oo xaqa walaashii soo dhicin waayey oo dhaxalkiisii soo dhicin waayey, waay muxuu, maxaad u dhashay? Maseexatid doqon weeyaan. Walaashii in lagu baashaalo, inay dawarsato, in adiga halkaa maanta lagu faydo, in lagu keeno baadiye lagaa keeno asaga weeye. Maralaalmasalaata ilma adeer baan ilma
No, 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 ka daa, jooji, jooji, jooji.
Dhagacadow.
Jooji.
Nin baad u hiilinaysaa.
Jooji.
Hooyada iyo gabar walaashaayoo kale iyo tii kale oo aad bixisay shalay.
Naga daa, naga daa, naga daa marka, ka dhac, ka dhac, ka dhac. Weer.
Ikaadi walaal, war walaal ikaadi, wallahi billah tan.
Horta isug, horta isug, horta isug, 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 isug.
Hadduu dadka isugu dhigtaa horta.
Suga. No, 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 sug, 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 sug.
Khaniiskaana soo hortay naagnaagga u eego labalabuufka.
Hooyo waa fasaxan tahay, hooyo adigana hooyo baalka waa fasaxan tahay. Okay, waxay noqotay qabiilka la yiraahdo Jidle noqotay. Isugu niyo, no, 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 isuga. Qabiilka Jidle la yiraahdo soo qabsada, kaalay, kaalay, soo qabsada. Jidlow soo qabsada. Bal arrintan idinkana maxaad ka tirahdeen?
Arsenal bay jaajisanta.
Jiida mase waa Jidle?
Jidle wey.
Jiida ma jiida mase waa Jidle mase waa Jiidle?
Muudka gala, muudka gala. Bismillaahi raxmaan. War waa idin salaamaya walaal, inaad adna waa ku salaamaya iyo
Jidlo.
Waxaan bahda dilan dhagacada waa bah dilan yahay, maxaa ka soo saaraysaa?
Weero, weero, no, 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 ka leexa, no, weero waa iga gardaran tahay dee.
Habartaasay u baashaal.
No, mudgal.
Maya, muudka gala, muudka gala. Meesha iyo waa idin salaama horta dhammaantiin inta hoos joogtiin.
Jidle boyow.
Muudkay gala. Dhagax hadduu inaad soo dhawaado. War horta waa idin salaamayaa. Salaan kadib yo meeshan waxbaa lagaga hadlayaa se, laakiin waxaan ka fahmay laba qof inaad si caadi ah ugu kala garqaadaan bay ahayd, gabadha iyo gabadhan.
Jidle boyo u kaadi, Jidle boyo u kaadi, Jidle boyo u kaadi. Alo, may maqashaan?
Alugu malaa dhagacda hadal waxaa dhan adaa ka dambeeyey.
Ku soco Dhagacade.
Waa ku maqlaynaa.
Waxaan oo dhan aniga Maana dambeynina. Gabadha social media lagama guursanin, tolay leedahay, walaalay leedahay. Niyaho waxaad dadkaad fuyuus baa fuyuuska maa soo galay, maa dhibka laiska daayo. Annagaa gabadha anaa shala oday u ahaa, aniga oday u ahaa, meeshaas
Waxaa qastay baa meesha yaala. Waxaa qastay baa meesha yaale. Adigu hadda ma walaashaabaa taageeraysaa mise nin baa u hiilinaysaa?
Amay fiicanta.
Ma walaashaabaa taageeraysaa mise nin baa u hiilinaysaa? No, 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 weer iyadoo la caytamin baa wax la dhamayn karaa
Gacantayda midig iyo gacantayda bidax waaye, ma garan.
Dhammaynayaa, ii kaadi walaalo.
May doqonnimadiisa dadka la tusaa keliya, maxaaba loo caya? Fiir, waa kaa ninkaasuu ammaanaya.
8 sane walaashaa silcaysa, 9 sane silcaysa, xaggeed ka ogay? Xaggeed ka ogay? Hee.
Weeroy.
Waa loo kumkumiyeynayaa haddaba.
Weeroy, horta cayda inaad caytanto ood caawa
Maya, dhegeyso.
Sagaal
naga raadiso.
Walaal, dhegeyso.
Hal xabo biristomaal hataa iguma siinin isigoo walaalkay ah.
Dhegeyso. 9 sanay silcaysay.
Hal xabo biristomaal hataa gabadheydii iguma siinin.
Waryaa. Day qoortaad u gelisanin.
Ma fahantay? Xaqayguna wuu ii soo dhicin waayey.
Ma ninnimaad ugu hilinaysa marka qofkaan Muxuu maanta kaaga aadaa?
Weeroy, sug, ha hadle, ha hadle. Sug. Horta ha hadle, suga ninka naga suga.
Ninkan sawirkiisa meesha aad soo saarteen ka dejiya.
Taa qabtidna see noqonaysaa marka silic ku nool
Intaan haddii ceeb horta ninkii garanaya ayay qabataa heerkan inay gaarta maysan ahayn.
Okay. Dhagacadow, anaa ku dejinaya marka.
Ninkana waa idin gashay.
Ani ila hadal, dhegeyso, anaa kuu dejinaya right now. Waxaan rabaa si kale kuma dejinayo ninkan sawirkiisa. Shuruuc buu qolkan leeyahay, qabiil walba maro. Gabadhan kula dhalatay oo qalbidhaya ah oo walaashaaya EVC-geeda marka tiraahdo Ozilo $300 baa iisoo dhacday, sawirka ninkaa waa dejinaya, kiiskana drop baa dhahaya. Wabillahi tawfiiq. U dir right now walaasha.
Waxaan kaa rabaa.
Dir. Dir walaasha, u dir, nambarkeeda ugu dir.
War ma maqlaysaa?
Waa taqaanaa.
Aniga dir waxba kuma diray, aniga aan meesha laga
Hadda shuruuc baa meeshaan jirtay, deg marka midgaan.